Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walaad joogtaanba ku soo dhowaada war wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba, oo dabcan si toosa aad ugala socotaan shaashada telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, xarunteeda magaalada Hargeysa. Anigoo Maxamed Andara ayaa warka idinla socodsiin doona haddii Allaha raxmaanka ay raalli ka noqdo. Qodobada aad daawan doontaan kuwa ugu doorka roon lana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu walaa xoogan ka muujiyey tayada waxqabadka madaxweynaha dalka iyo xukuumaddiisa. Guddoomiyaha gobolka Awdal iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somalilandna waxay fariin u direen bulshada ku dhaqan gobolkaasi Awdal. Guddoomiyihii degmada Baalcad iyo ku-xigeenkiisii ayaa waxaa lagu dilay deegaanada hoos yimaada degmadaasi. Agaasimihii hore wasaaradda diinta iyo waqaafta Somalilandna waxa uu dhaliil adag u jeediyey xukuumadda talada dalka isaga uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baris ee caasimadda dalka Faransiiska ayaa waxa uu fariin u diray beesha caalamka. Hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilandna waxay kulan la qaadatay isuduwayaasha gobolka Sanaag. Xildhibaan Shiina Faliidh oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku fashilantay ballanqaadyadii wakhtigii ololaha. Qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ayaa waxay axsaabta siyaasadda qaranka ugu baaqeen inay joojiyaan yoryortanka, islamarkaana ay ka shaqeeyaan danta iyo wadajirka jamhuuriyaddani Somaliland. Webi u dhow wadamada labada Kuuriya ayaa waxa uu isu bedelay casaan kadib markii uu ku shubmay dhiig aada u fara badani. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadeena ugu doorka roon leh warka. Imikiyo haatan isu diyaariya qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan.